Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay dhammaantiina meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo maanta mashaari healthy ah oo aad iyo aad u fiican oo qudaar leh laga sameeyey. Geedkan aan arkaysaan hal xabo keliyahan ka sameeyey. Karootada laba xabo, laba xabo yaanyo ah oo fresh ah waaye. Kan waxaa la dhahaa celery, af Soomaaligiisa ma aqaani. Celery waaye, laba xabo waaye, iyo laba xabo baradho ah, hal xabo basal ah oo weyn saa ujeediinba, barbarooni oo saddex kala nooc oo half half ah. Kan waxaa waaye tuun, saddexdaas xabo ah, iyo digirtaas yarta ah aan isku dhex darayaa. Markaan isku daro, waa kana, waa la dalici rabaa. Digsigaasa hadda lagu dalacayaa, waa la saaraa. Markii la saaray kadib mashiina la marsiinayaa. Mashaari waaye, waxay ku fiican tahay, u fiican tahay dadka badanaa Soomaalida, sababtoo tahay Ramadaanka biyo ma cabeysiin. Biyaha marka haddaa kan samaysatid, biyo badanaa cabeysaa. Marka insha Allah hadhowtin markaan sameeyo iyo markaan sameyno insha Allah. Kana waa kana. Marka u dambeysana filfishaasaa wax yar ku darsanaya. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad ka faa'iidaysatiin, waa soo ducey doontiin insha Allah, sababtoo ah digirtaaniti iyo kan iyo waxaan dhandhan ayay yeelanayaan. Wax yaroo cusbe ah ama wax yaroo maraq digaaga ku darsanaysaa. Maraq digaagana waa ogtihiin inuu xun yahay umaleyna. Midka oo maxaa la dhahaa leh ha idiin ahaado oo qudaarta laga sameeyey insha Allah. Marka waa kaasa qudaarta maanta la sameynaya. Waxaan kaloo idiin diyaarinaa waxyaabo aad iyo aad u fiican oo muhiimna ah, laakiin insha Allah waa idiin soo geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. YouTube-kan si toos u keenayaa. Markaan sameeyana waa soo gelinaa. Saa wada arkaysiinba, koley wax la dalacayo waa taqaaniina u malaynaya. Saa wada arkaysiin, sidaasaa loo dalacayaa. Mishaaridan waad ka heli doontiin insha Allah. Sidoo kale waxay u fiican tahay dadka iscaateynayo. Ani sambuusna ma sameeyo, burna ma sameeyo. Burka iyo sambuuska waan kasoo horjeedaa. Waxaan isticmaalaa Herbalife. Markaa mishaaridan cabo kadib Herbalkeygan ku casheynaya kuna suxuuranaya, wax kale lama cunaayo. Waa kaasaa, saasay u qurux badan tahay. Digirtina waa taasaa dhaqneeday, saasaa loo dhex dhigayaa. Come on. Bakeeriga ku dhagtay, biyo kulul aan ku dhaqanay, biyaha kulul ay diidaysaa. Waa kaya asxaabe. Marka waxaan sameynayaa, biyaan ku shubaya insha Allah, aan kormarinaya, dabkaan u gaabinaya. Afurkeena hal saaca ka dhiman, iska taqtaqeynaya. Markaas kadib mashiinaan dhexgelinaya. Waxaan ka dhigayaa mashaaridii saxda aheeday camaleetiyaan ka dhigaya.
Barakaatu. Wakaya waxaa samaystay timirtaas aan lafa baxsaday, soo ujeedidba. Waxaan ku darsaday saliid macsaro. Insha Allah saa aan lafa baxsaday aa ku shubto haddii Ilaahay yiraahdo, easy ay idiin noqonaysaa. Waxaan samaystay biyaha 2 litir ah, aa ujeedaan. Waxaa ku shubtay asduubre iyo riixaan iyo maxaa la dhahaa liin dhanaan keliyaha ku shubto. Miiskaan saaranaya, afurka asigaa laga dhigaya iyo mashaarida ayadasha iyo qarahan iyo qaro waa jarjarta, miisku ii jiraa, laakiin ma rabo macnaha inaan oday kamera la agtago. Iyo mashaarida ay idin sheegayo, fruitka aan ka sameeyay waataaya. Ma arkaysaan oo malaynaa, ilaa weli way saaran tahay xataa. Haddaan baaquliyaal intaa ku shubo, aan filfil aan ku daray. Waxaas arkaysiin waa filfil jab liin dhanaan aan sax walba dhinaciisa ka saaraya. Marka la cabo oona dadka qabanaya, biyaha way yaraanayaan. Caawa waxaa laga yaabaa shan jeer, lix jeer in la cabo. Kan shantiis lix jeeriis caafimaad soo ma ahan. Marka insha Allah intaas la isla ogaado.